Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo dhowaan uu xilal kala duwan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkan uu inoogu hayo waryahayga Maxamed Foose.
Fadhigani Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf ayaa loo ballansanaa ansixinta mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka u magacaabay xukuumaddiisa. Ugu horeyna waxaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland hortooda ka akhriyey taariikhdii shaqo iyo tii waxbarashaba xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid ayaa leh.
Markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. In Mudane Naasir Ayjeex Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee Qaranka. Mudane Maxamed Muuse Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiira dowlaha amniga. Waxaan u malaynayaa wasiirunbaa u hadhay shaqo uu soo qabto, waa mujaahid. In Mudane Maxamuud Cabdilaahi Xarbi laga bilaabo maanta ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Guddiga arrimaha bulshada waxay soo jeediyeen in xilka loo ansixiyo. Wabilahi tawfiiq.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada Golaha Wakiiladu ku ansixiyeen mas-uuliyiintani. Waa kani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlaya.
Aadan Cige, wasiirka ganacsiga, cidika may diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xuseen sidaas ku ansax ku yahay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaa ogolaaday 48 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas uu ansax ku yahay. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, ciidama diiday, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday. Maxamed Muuse Diiriye sidaas uu ansax ku yahay. Cabdilaahi Xarbi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, ciidama diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas uu ansax ku yahay. Mudanayaasha waxaan u sheegayaa, berrito waxaa la keenayaa xeerkii hantidhowrka ee loo codaynayaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu inay ka soo xaadiraan fadhiga kulanka soo buuxiyaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha degaanka ee magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxa ay mas-uuliyiintani u kuurgelayeen sida loogu diyaar garoobay munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taasi oo ku beegnayd 18-kii bishii Mey ee 1991-kii, kadib markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland ay la soo noqotay madaxtinimadeedii iyo madax bannaanideedii ka luntay 1960-kii. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxa ay soo mareen suuqyada, jidadka waaweyn, qaybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, degmooyinka caasimadda qaar ka mid ah iyo meelo kala duwan guud ahaan ka tirsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyaga oo markii dambena xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa halkaasi kulan kooban ku yeeshay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyana waxay ka hadleen xuska 18-ka Mey iyo arrimo kale oo badan.
Annaguna waanu u hagarbeelaynaa muwaadinkana. Waxaa imanaya saxaafadii caalamka oo dhan inay arkaan, ay duubtaan baa la rabaa magaalada qurux badan. Waxaanu si sharaf iyo xushmad bale uga codsanaynaa dadweynaha caasimadda iyo meheradaha in dhammaantood ay ka muuqato meheradiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa muwaadin kaste bilicdu.
Shacbiga waxaan halkan ugu baaqaynaa inay u hoggaansanaadaan shuruucda iyo jiritaanka Somaliland, siiba abaabulka ay wado dowladaha hoose, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Markaa shacbiga waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan igu hambalyeynaynaa. Ilaa xalay ilaa habeen hore waanu booqanaynay, caawana waanu booqan doonaa.
Waxaan ku wargelinaynaa in loo diyaargaroobo maalinta culus ee 18-kii May oo ah 25 guuradii 18-ka May ee xornimadii dalka lala soo noqday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso u diyaargarowga munaasabadda qiimaha badan ee qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Meey ee inagu soo fool leh, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ku faahfaahiyey halka ay marayso dabaal iyo diyaargarowga maalintaasi iyo sida ay u habboon tahay in guud ahaan shacabka reer Somaliland ay si weyn uga qayb qaataan, islamarkaasina ay cududooda muujiyaan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay nala qabtay iyadoon cid kalena caawinin inaynu dalkeennii dhisno oo maanta aynu marinayno meel aynu dhaafnay ama aynu ka wanaagsanay, hadday noqoto xagga dimuqraadiyadda, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga horumarka, wadamo badan oo ictiraafaysta. 25 guurada waxaynu doonaynaa inaynu ku muujinno, caalamka u muujinno inaynu soo halgannay haddaynu nahay shacabka iyo dowladda Somaliland, oo aynu maanta marayno meel aynu dunida ku qancinno in layna ictiraafo. Sidaa awgeed waxaan halkan jiraan uga mahad celiyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo debad sida qiimaha badan ee ay isu abaabulayaan, sida qiimaha badan ee ay ugu diyaargaroobayaan inay caalamka u muujiyaan inay yihiin ummad ummadaha kale in badan dheer oo iyagu gunucsatay oo iyadu isku tashatay, maraysana maanta meelaan caalamku dafiri karin, wixii ay xaq u lahayna weydiisanayeen.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu baaq u diray guddoomiyaasha gobollada dalka, isagoo oo kula dardaarmay in ay dadka ay mas'uulka ka yihiin ee gobollada ku dhaqan ay ku dardargeliyaan, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan xuska qaran ee 18-ka Mey, oo ay hagaajiyaan bilicda iyo sidoo kale wax kasta oo kor u qaadaya xuska qaran ee 18-ka Mey.
Gudaha Somaliland dhammaanba gobollada quruxdaa socota oo aan aada ugu mahadnaqayo dadka qurxiyey guryahooda, hodheeladooda iyo goobaha ganacsiga. Inta kale ee weli u gunucsanaysa waxaan ku adkaynayaa ilaa bisha 17-keeda haddii la yidhaahdo in la kormeeri doono oo ay dhammaan dadku sidaa loogu diyaargaroobay intii aan weli samaysanin ay guryaha calamadii iyo muxuu ahaye laydhkii iyo qurxintii muxuu ahaayey ay magaalooyinka loo labisi jiray si muxuu ahaye ciid ay nagula qayb galaan in loo labiso oo muxuu ahaayey la nadiifiyo oo bilicda la muujiyo oo quruxda guryaha dhaadheer ee horumarka 25-kaa sane aynu gaarhnay ka midka ah in muxuu ahaye la qurxiyo si deg dega. Dadka bulshada reer Somaliland gudaha ku jirtana iyo magaalooyinkana Hargeysa ugu horeyse ayaan maxaa u soo jeedinayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrinta diyaargarowga xuska 18-ka Mey, isaga oo bahda waxbarashada ee Somaliland guud ahaan ugu baaqay in ay kaalin mugle ka qaataan xuska Somaliland ku weyn ee maalinta qarannimada dalka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa si mugle uga hadlay halgankii dheeraa ee loo soo maray qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dheeraaday dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ee Somaliland wada degan iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo maray in dib mar kale loo aasaaso qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii bishii May 18-keedii, isagoo wasiirku ku dheeraaday in dalkan loo soo huray naf, maal iyo muruqba. Waxaa kale oo wasiirku hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tilmaamay in maanta ay hayso dhabbadii horumarka, islamarkaasina waxa uu rajeeyey shacabka Somaliland in ay ku taageeraan hoggaan kasta oo haya talo iyo tusaale qarankan uu ku horumarayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa fariin dheer oo dhinaca nabadgelyada u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha. Ugu dambeyntii wasiirku waxau shacabka Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii horreeyey ee lagaga dhawaaqo in nabad la guddoonsado Berberuu ka dhacay 23-kii bishii Febraayo 1991-kii. Kadibna shirarkii hoose ee nabadda lagu daadejinayey ayaa meel kasta lagu qabtay oo loo daadejiyey hoos ilaa la gaadhsiiyey heer kuwii iska soo horjeeday la wada hadashiiyo. 7 cisho dabadeed, 3-dii Maarij, shirkii 28-kii February ilaa 3-dii Maarij ayaa shirkii Boorama lagu qabtay oo lagu nabadsiinayey degaamadii iska soo horjeeday, iyadoo heshiis leeyahay iyo Burco la tegey.
Dowladnimada iyada oo heshiis dadku ay hoosta ka yihiin ayaa Burcale isugu tegayay. Samada lagama keenin oo dushuun dowladdu ma samaynin. Dowladdu meesha samayn karta heshiis, dadaan heshiis ahayn dowlad looma dhisi karo. Marka Somaliland maanta tadawur fara badan fara badan bay u soo martay. 25-kaas sanood maxay keentaa la odhan karaa? Adkaysi bay bulshadu keentay. Cadow badan baa ayaa la iska celiyey, ilaa maantana cadowgu wuu jiraa. Ha la adkaysto, ha la foojignaado. Ya ninka Xamar ka hadlaya, ka botorinaya, iyo ka dariskeenna halkan ka botorinaya, iyo ka gudaha ka botorinaya waa isku mowqif. Markay noqdaan, ka guduhu muxuu doonayaa? Kuwaa la garay iyaga. Kan gudaha ka hadlaya ee mansab doonayaa ee welibana waxbaan xukumayaa ee kuwa la mowqifihi muxuu doonayaa? Agent, wakiil iyaga u shaqaynaya muun ahayn. Cadowgu wuu jiraa, wuu jiri doonaa inta la nool yahay, laakiin hadba kasmada siyaasiga ah iyo garaadka siyaasiga ee bulshadu sida uu u koro ayuu cadowgu u yaraanayaa amba u badanayaa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu maanta uu bogaadiyey, islamarkaasina uu ka hadlay mas-uuliyiinta cusub ee maanta ay golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa hambaliyo bogaadin waxa u diray golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku hambaliyey ansixinta ay ansixiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ah wasiir ku-xigeen dhallinyaro ah. Waxaanu golaha wakiilada Somaliland uu ku hambaliyey arrintaasi, halka uu sidoo kalena uu dhallinyarada reer Somaliland kula dardaarmay in ay dalkooda aaminaan, islamarkaasina aanay u hiyikicin dalal shisheeye.
Maanta waxaan hambalyeynayaa xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo mustaqbalkii dhallinyarada reer Somaliland maanta rumeeyey. Waxay maanta ansixiyeen wasiirkii ugu da'da yaraa Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Maxamuud, oo ahaa xubin ka mida golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Baarlamaanka waxaan leeyahay, rajadii, ididiiladii iyo waxa weeyaan hiigsigii dhallinyarada reer Somaliland maanta hore idinkoo dabarka uga furay oo maaragtay golayaasha qaranka ku soo daray, maantana guushii waad sii laagteen oo dhallinyartii maaragtay halkii ay doonayeen baad u laagteen. Waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarta reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay dalkooda aaminaan, inay baarlamaankooda aaminaan, inay madaxweynahooda aaminaan, inaanay waddanka ka tahriibin. Guusha taariikhiga ee baarlamaanku maanta uu gaadhay ee uu dhallinyartii reer Somaliland xagga sare u tuurayna waan uga mahad celinaynaa dhallinyar ahaan. Marka runtii hambalyo ayaan u hadlaynaa iyo inay maaragtay golaha wakiilada shacabka ay waajibaad dastuuri ah oo weliba hiil ay dhallinyarta u hiliyeen ay guteen maanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay noolaada, jiroo jooga, waad mahadsan tihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan koox sheegatay in ay ku ciyaarayaan magaca Somaliland oo dibadaha ka dhisan. Waxaanay sheegeen in aanay kooxdaasi iyo ciyaarahooda toonna aqoonsanayn, maadaama aanay ka diiwaan gashanayn wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa ugu horreyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye. Waxaanu ka hadlay weyneynta xuska qaran ee 18-ka Mey ee inagu soo foolle iyo heshiiska taariikhiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo gashay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan ballaadhinta iyo dibudhiska dekadda caalamiga ee magaalada Berbera, isagoo dhallinyarada kala duwan ee dalka guud ahaan, kuwa caasimadda iyo kuwa gobolada ku nool, kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan labadaasi qodob, islamarkaasina ay kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qaataan.
Oo ay ugu horeyso inaanu dhallinyarada reer Somaliland gudo iyo dibadba meel kasta joogaan aanu baaq u dirro, runtii baaqaasoo ku wajahan inay runtii ka qayb qaataan weyneynta iyo waxa weeye muujinta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, inay ka qayb qaataan waxa weeye soo dhoweynta iyo waxa weeye ka qayb qaadashada horumarka waddankooda Somaliland, oo waxa weeye ay ka mid tahay heshiiska runtii taariikhiga ah ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qalinka kusoo duugtay ee lagu horumarinayo waxa weeye dekedda Berbera iyo mashaariicda kale waxa weeye dalka waxa weeye dhaqaalihiisa kor loogu qaadayaba, inay soo dhoweeyaan runtii oo ay ka qayb qaataan, taageeradiisa ka qayb qaataan, waxa weeye ay gacan siiyaan cidda waxa weeye ku howlan siday waxa weeye u horumarin lahayd dalkooda.
Waayo dhallinyarada Somaliland waa mustaqbalka dalkan Somaliland, iyagaa ugu badan shaqada ka abuurmaysa iyo fursadaha ka dhalanaya iyo waxa weeye wax alla wixii dheefi halkaa ka soo kordhaba cidda ugu horreysay ka faa'iidaysanaysa ay waxa weeye ay danta ugu weyn ugu jirtaa waa dhallinyarada reer Somaliland.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Master Dhabeeye, waxa uu ka hadlay koox magaca Somaliland sideeto oo ka qaybgelaysa tartan lagu qabanayo mid ka mida dalalka adduunka. Isagoo sharaxaad arrintaasi ka bixinayana waxa uu yidhi:
Somaliland waa dal jira oo qarana oo maanta adduunyada cid joogto oo ka qarsoonay aanay jirin. Waxaanu doonayna haddaba inaanu sheegno, markay sidaa tahay waxaanu annagu ka wasaaradaha aanu mandate u haysanaa oo qarankan wakiil uga nahay ciyaarihiisa. Cid alle ciddii ku ciyaaraysa Somaliland gudaheeda, cidday Somaliland la ciyaarayso, halkay tegayso, halka ku habboon iyo halkaan ku habboonayn annagay naga go'daa. Muddo dhoweed waxaa jirtay qolo dhalinyara oo waxa weeye lala sheegay inay ku dhaqan yihiin dalka UK oo jaaliyadda Somaliland ee halkaa ballaaran ka mid ihi inay hindiseen inay Somaliland tiim ka socdaa oo magaca Somaliland ku ciyaaraya oo tartan ka qayb galo. Arrintaa markaanu darasnay, tartankan laga qayb gelaya aragnay, iyagu siday wax u wadaan aanu aragnay, waxaanu go'aansannay inaanay Somaliland tartankaa ka qaybgelin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa hoosta ka xariiqay in tartamada kala duwan ee lagu qabto dalalka caalamka amase dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaybgeli karaan uun koox wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay u ogolaatay inay ka qayb galaan tartamada kala duwan ee ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay qarankan uga mas'uulka tahay.
Dhalinta ku nool dibadaha, gaar ahaan UK bay ku nool yihiin, la yidhi ee yidhi waxa aanu magaca qaranka Somaliland ayaanu ciyaar uga qayb galaynaa. Marka hore magaca qaranka Somaliland dee dhallin meel keliya joogta oo qurbaha ku nool oo magaalo qura ku nool dee ma matasho oo ma odhan karaan annagaa qarankii Somaliland. Qaranka Somaliland waxaa laga soo xulaa gobollada kala duwan iyo kooxaha kala duwan ee Somaliland ee gudaha ayaa laga soo xulaa. Innagana dalkeennu waa dalkaa xorta ah, nabadgelyada aynu ku joogno weeyi. Wax jabhad dibad meerah ma nihin oo dad qurba jooga oo qaxootiya oo meelaha ka cabanaya ma nihin, ee waa dadka calankooga hoos jooga iyo qarannimadooda ayaynu nahay.
Geesta kale, Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ugu baaqay cid kasta oo doonaysa inay ka qayb galaan tartan caalami amase mid maxalliya inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ogolaanshiya weydiistaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay, faahfaahinna uu ka bixiyey ahamiyadda iyo muhiimadda weyn ee dalka Somaliland uu u leeyahay heshiiska ay xukuumadda Somaliland ay la gashay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, taasi oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan ballaarinta iyo dibudhiska dekedda magaalada Berbera, markaasina uu sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid taariikhiya.
Waxaa la doonayaa dekedeenu inay la tartanto dekedaha geeska. Sidaa aawadeed waa lama huraan inay dekedeedu maanta hesho foreign investment, maalgelin caalamiya. Waxa ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaaminaya ay nasiib u heshay inay hesho investment caalami ah oo lagu samaynayo barnaamijka horumarinta dekedda. Waxaa la hubaa heshiiska ay dhowaan xukuumaddu la gashay Dubay World, nimanka la yidhaahda ee Imaaraadka, inuu yahay barnaamij sugan oo ku salaysan equal bargaining power, heshiis ay galeen dad isu dheeli tiran. Waxaa la doonayaa in 800 oo mitir oo dekedda ah la dhiso, in la qalabeeyo. Waad ogtiin xaaladda maanta dekeddeenu ku sugan tahay. Depthka ama dherarka dekeddu in badan baa aasan. Qalabka iyo agabka wax lagu qaadayaana maanta waa ogtihiin. Maalin baa laba laba maalmood ay xooluhu maraakiibtu ay u habsaamaan.
Kariimada iyo hanaanka rarista oo liita awgeed. Waa lagama maarmaan maanta inaynu helno foreign investment. Waxaad ogtihiin maanta in 800 intaasoo boqoloo qofoo dadkeeni ay shaqala-aan ugu dhimanayaan. Barnaamijkan maanta ay xukuumaddu la soo gashay shirkadda caalamiga ahi waa barnaamij dekadda lagu ballaadhinayo, lagu qalabaynayo, lagu tayaynayo, wax soo saarkeedana lagu kordhinayo.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland waxa uu fariin u diray inta ka soo horjeeda heshiiskaasi, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay dad ka xun horumarka iyo sidoo kale dibudhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaga oo shakhsiyad qaynuuniya aynaan lahayn weli oo aan international recognition aynaan helin ayaynu heshiis caalamiya galnay. Dad ahaan iyo qaran ahaanba waxay noo tahay waxtar. Qofka diidaya waxaan qabaa xisbiga Waddani shakhsiyaadka la mida ee ka soo jeeda ee taageeraya nidaamkaasi waxaad moodaa inay taageersan yihiin hanaankii wasiirkii dekadaha Nuur Faarax ee diiday. Taasi waxay ku tusaysaa marmar aan is idhahdaa xisbigii qaran ee Waddani, anu xisbi qaran baan haystaa xisbiga Waddani, laakiin marka ay diidaan heshiiska caalamiga in la galay oo kale ay la mabda noqdaan Soomaali weyn, tuhun badan baa iga galay iyo madow badan baa iga galay halka iyo hanaankii halkay istaagnaayeen oo aan uga han weynaa. Waxay ahayd in danta qaranka si isku mid ah ama qaab isku mid ah in loo wada arkayd oo si qurux badan oo xagga objectiveka iyo qaranka waxtarkiisa in loo wada arko. Waxaan leeyahay xubnaha waxaa caadaystay ee activityga iyaguna ka wada gobolka Saaxil ee Berbera ka qaaday shakhsiyaadka ee